Tartanka orodka furan ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, iyadoo ay ka qayb galeen in ka badan 100 dhalinyara. Warbixintan soo socota Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa inoogu diyaariyey magaalada Boosaaso.
Tartankan ayaa ahaa mid furan oo orod ah, waxaana ku tartamaya 16-ka xaafadood ee magaalada Boosaaso dhalinyaro laga soo kala xulay oo tiradoodu isku geyn ay ku dhoweed 400 oo dhalinyaro ah, waxaana sidoo kale jiray qaar ka mid a barakacyaasha tiimam laga soo xulay. Orodkaasi waxaa saakay u daawasho tegay qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Boosaaso. Tartankani waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyay noociisa oo lagu qabto magaalada Boosaaso, waxaana fikirka in dhalinyaro loo qabto tartan noocaan ah iska lahaa duqa degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan, waxaana kala qaybgalaya wasaaradda ciyaaraha Puntland, qaar ka mid a shirkadaha ganacsiga ee magaalada Boosaaso. Goobta orodka ay ka dhacaysa waxaa goobjoog ka ahaa saraakiisha ciidamada madaxtooyada, taliska dowladda hoose iyo laamaha ammaanka degmada Boosaaso. Orodkan waxa uu ku bilaabmay jawi degan, iyadoo goobta ay joogeen sidoo kale dhakhaatiir ka socotay wasaaradda caafimaadka Puntland. Cabdiraxmaan Cismaan Ismaaciil oo ku guulaystay kaalinta koowaad ee orodka ayaa waxaa la siiyey lacag dhan 10 milyan oo shilinka Soomaaliga ah, waxaana ugu deeqay maamulka dowladda hoose ee degmada Boosaaso, halka kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaadna sidoo kale la siiyey lacag.
Cusmaan Ismaaciil oo u ordaayay ama ka socday xaafadda Horseed, aad baan ugu faraxsanahay inaan tartanka ku guulaystay ama ka galay kaalinta koowaad ama inaan ka qayb galayba, maadaama riyadeedu ahayd inaan ordo ama orod ka qayb galo maalin maalmaha ka mid ah, wayna dhacday, waana riyadeedii, waa wax ii rumoobay, aad baan ugu faraxsanaa.
Degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan waxa uu sheegay in inta degmada Boosaaso uu maamuli doono dhalinyarada loo qaban doono tartamo kala duwan si ay ula jaan qaadaan dhalinyarada caalamka.
Waxaan aad iyo aad u dhiirigelinayaa dhammaan dhallinyaradii reer Boosaasood, ilaa 350 qof baa orodka ka soo qayb galay oo soo tartamay. Waxaan aad iyo aad ugu dhiirigelinayaa sida wanaagsan oo kartida leh ee barnaamijkan ee orodka ay u muujiyeen inay yihiin dad tartami kara. Waxaan kaloo aad iyo aad u dhiirigelinayaa dhammaan dhallinyaradii iyo guddiyadii kala duwanaa oo hawshatan wax inay qabsoonto ka shaqeeyey. Waxaan halkan aad iyo aad uga mahad celinayaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in dhallinyarada mar walba aan wakhti siino oo howlaha dhallinyaradana xoogga aanu saarno. Shacabka reer Boosaasood iyo dhallinyarada reer Boosaasoodna waxaan leeyahay, waxa weeye maanta waa tartannay, berri waxay noogu xigtay inaynu koobab qabsanno oo dhallinyarada isdhexgalkii xaafadaha laga shaqeeyo. Laakiin shaqooyinkaasoo dhan waxaa ka horreeya in garoonkii la dayactiro oo la dhiso. Haddee waxaa laga dhisayana waa dhallinyarada iyo ummadda reer Boosaasood, dadka la raba inay dhisaanna waa dadka reer Boosaasood. Insha Allahu tacaala annaguna abaabulkii iyo sidii qorshe fiican oo miro dhala loogu keeni lahaa waan ka shaqaynaynaa, annagoo la kaashanaynaa dhammaan qaybaha kala duwan ee dowladda, ugu horreysa wasaaradda dhallinyarada iyo sboortiska.
Wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha ee Puntland Mudane Cabdiraxmaan Sheikh ayaa u mahad celiyey maamulka dowladda hoose oo orodkani soo qabanqaabiyey, isagoo sidoo kale shacabka gobolka Bari ugu baaqay inay ka qayb qaataan islamarkaana isku tashi ay ku dhisaan garoonka kubadda cagta ee magaalada Boosaaso.
Waxaan la socdaa degmada Boosaaso inaan isku dayo badan samaynay, laakiin iyadoo aad degmada Boosaaso degmadii ugu dhaqaalo badnayd dalka ee garoonka Boosaaso ugu dambeeyo sax maaha. Waxaan marka guddoomiyey adiga iyo dhallinyarada reer Puntland, dhallinyarada reer degmada Boosaaso, aan idinka codsanayaa inaad hormuud u noqoto guddigii si dhaqsa aad u dardargelisaan. Waana hubaa inaad si karti leh iyo isku filaanshaha isku tashiga aynu ku dhisayno waddanka aad qayb uga noqon kartaan una taabagelin kartaan.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.